Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa xiisadaha dagaal ee ka socda Bariga Dhexe. Waa anigoo ah Maxamed Cabduqaadir, halkaanina waa Girdho Media. Duqeymaha Israa'iil ka wada deegaamada koonfurta Lubnaan ayaa calaamad u ah sii socoshada colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo kooxaha ka dagaalama Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah. Tan iyo 8-dii Oktoobar ee sanadka hore, xuduudda Israa'iil iyo u dhexeysa Lubnaan ayaa noqotay goob la isku wadaarsado hubka noocyadiisa culus oo ay ka socdaan weeraro joogto ah. Dagaaladan u dhexeeya labada dhinac ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah. Xisbullah oo ah urur militari oo taageero ka hela Iiraan ayaa hore ugu goodiyey inuu si buuxda u geliya dagaal ka dhana Israa'iil haddii ay sii wado duqeymaha ka dhanka ah ee Falastiiniyiinta iyo Xamaas. Israa'iil ayaa dhinaceeda ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo militari oo ka dhan ah Xisbullah. Labada dhinac ayaa weli isku haya duqeymo goosgoos ah, inkastoo aan weli la arag dagaal buuxa oo dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil. Khasaaraha ilaa maanta laga soo sheegaya dhinacyadan ayaa ah in afar qof ay ku dhaawacantay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay degmada Hanin ee koonfurta Lubnaan. Haddaynu eegno weerarada ka socda Suuriya, duqeymaha Israa'iil ee ka wada gudaha Suuriya ayaa sii xoojiyay xaaladda colaadeed ee gobolka. Xalay ilaa iyo saaka, Israa'iil ayaa fulisay ugu yaraan 15 duqeyn oo ka dhan ah xarumo muhiim ah oo ku yaala gobolka Hama. Xarumaha la duqeeyay ayaa waxaa ka mid ah xarumo lagu horumariyo hubka noocyadiisa kala duwan. Israa'iil ayaa sheegtay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo looga hortagayo horumarka hubka halista ah ee Suuriya ku lug leedahay. Sida laga soo xigtay saraakiisha caafimaadka Suuriya, tirada dhimashada ayaa hadda gaartay 14 qof, halka dhaawacyaduna ay kor u dhaafeen 43. Dhacdadan ayaa sare u qaadaysa xiisadda militari ee ka jirta Suuriya, halkaas oo dagaalkii sokeeye ee muddada dheer ka socday uu sii xumeeyey xaaladda gobolka. Markaana bal aynu eegno Gaza. Israa'iil ayaa sidoo kale sii wada duqeymaha ka dhanka ah Gaza. Gaza ayaa ah meel ka mid ah kuwa ugu dhib badan ee colaadaha ka socda gobolka. Weerarka ugu dambeeya ilaa haatan oo barnaamijka aan duuban ayaa sheegaya in afar qof ay ku dhimatay weerar cirka ah oo lagu qaaday guri ku yaala Beytun Xanuun, taasoo qayb ka ah dagaalka ka socda Gaza tan iyo bishii Oktoobar. Duqeymaha Israa'iil ayaa si weyn u saameeyay dadka rayidka ee ku sugan Gaza, iyadoo kumanaan qof ay ku dhinteen dagaalkaas, intooda badanna ay yihiin haween iyo carruur. Warbixinada laga helay dhakhaatiirta Gaza ayaa xaqiijinaysa in laba isbitaal oo ku yaala Gaza ay dhowaan joojin doonaan adeegyadooda sababo la xiriira yaraanta sahayda caafimaadka ee muhiimka ah. Haddaba dadaalo caalami ah ayaa socday si loo joojiyay dagaalada ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas. Qaramada Midoobay iyo waddamada reer galbeedka ayaa ku baaqaya in la helo xabad joojin degdeg ah si loo joojiyo dhiigga daadanaya ee dadka rayidka ah. Si kastaba ha ahaatee, ururada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa mar walba diyaar ku ah miiska wada xaajoodka, balse ilaa hadda waxaa muuqata in Israa'iil aysan diyaar u ahayn inay gaarto heshiis nabadeed. Israa'iil ayaa ku adkeysanaysa inay sii wadi doonto weerarada ilaa ay ka gaarayso yoolkeeda, waa sida ay sheegtay, yoolkaas oo ah inay burburiso Xamaas iyo Xisbullah. Dhanka kale, kooxaha Xisbullah iyo Xamaas ayaa ku adkeysanaya ayaguna inay sii wadi doonaan weerarada, ayagoo difaacaya dhulkooda iyo dadkooda.